Bismillaahi raxmaan raxiim. Jaalle madaxweyne, jaalayaal, waxaan idinku soo dhoweynayaa waddankiina labaad. Waxay noo tahay sharaf booqashada aad noogu timaadeen. Waxaan rajaynayaa muddada aad joogtaan inaad ku joogtaan caafimaad iyo farxad inaad ku joogtaan. Marka xigta isu sheegi mayno, waa iska warqabnaa. Adinkana waanu ognahay, annagana waanu ogtihiin. Ilaa sabaankii halgankii gobonimo doonka ayaad Soomaaliya joogteen, waad ka warqabtaan, badi waa u timaadaan hadda ka hor. Waxay la tahay daara dheerdheer oo fooqye iyo alaabo fooq fooqa iyo ma hayna annagu, laakiin waxaan haynaa niyad walaalnimo oon idinku soo dhaweynayna oo lilaahiya oon waxba lagu doonayn. Waxaan ka xumahay inaanaan kari karaynin sidii xadaaradda xaraaradda badnayd oo markii igu dambeysay sanadii aan soo gudubnay Januarigaadii aan booqashada u joogay Jabuuti, shacbigaas iyo madaxdiisaba sidii ay noo soo dhoweeyeen ama diiranaantii ama noloshii ka muuqatay waa dhici kartaa inay naga muuqan, laakiin taas macnaheedu ma aha qalbiganagu inuu ka duwan yahay. Runtii waxaa weeye qalbiganagu wuxuu u soo dhoweynayaa wargeedka toosi mid baa ka baxshay. Waatan tan waxaa joogta. Waxaa weeyaan shaki kuma jiro, waanaan hubaa inaa ogtihiin. Booqashadaanu waxay sii xoojinaysaa waajibaadkii ina saaraa dhammaanteen, soo dhoweynta iyo waxwadaqabsiga waa gacaltooyo ee lagama maarmaan ahayd inaanu wadno. Waxaan falahayaa, yaan filahayaa, yaanan ku fogaanini, wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal way is arkeen, farsamayaqaankooduna way is arkeen, wasaaraduhuna way filaya inay is arkeen. Haddii waxa aad soo karisaanna aniga Abu Xasan baa hadhowta qaybin doona. Marka intaas aan ku soo gunaanado, waa naga daacad soo dhoweyntu. Waa ka xunnahay wakhtiga gaaban oo aad joogaysaan oo ah labada maalmood, maanta iyo berri. Saa dambe subaxiina waa tegaysaan baa la yidhi. Inaad ka badan joogtaan baan jeclan lahay oo bal meelaha qaarkood aad soo marmartaan. Dalku waa ballaaran yahay, noocyo kala duwan oo badanna waa leeyahay. Meel qabow buu leeyahay, meel kulul buu leeyahay, meel beere iyo doog iyo webiyaal leh buu leeyahay, meel qalalan buu leeyahay, wax walba waa leeyahay. Waa yacni ballaarkiisa yeelaya. Laakiin mar haddii ay waajibaadka waddaniga uu idin yeerahayo, waxaanu u sii diyaar garoobaynaa sidii aan idiin sogontii lahayn, inkastoon ka jeclan inaad sii joogtaan. Soomaaliya waxba idinka sheegi mahayo, waa taqaaniin Soomaaliya, way isu furannahay, waxba nama dhex maraan webi iyo beere iyo badan midna, toos baa la isugu tegi karaa. Marka waxay tahay waa ka warqabtaan, tiinaan idinka waraysan moosaasoo kaleetaan yaan war uga hayna xaqiiqadii ah. Waxa uun aada loogu baahan yahay aragtideeda waxaa weeye jidkii labada wadan isku xira in la dedejiyo labada geesoodba si beecushirada u korto, oo marka waxaa dalkan laga heli karaa dalkaa u tagi karaan, wixii xaggoo laga heli karaana sokay u iman karaan. Midda aniga aan is leeyahay taasa ugu qiiman badan na taas weeye. Tan kaleeto waxaa aada looga hadlayay khaasa xaggiina arrin la xiriirta muxuu ahaa airlineska inay isu gudbaan, taas iyada oo khabiiradanadii ay noo muujiyeen boqolaal milyan inay kaga lumayso haddii saas la yeelo.
Haddana waxaanu nidhi ma jirto, waxay ku lumeen ha ku lumeen, mar haddii Jabuuti doonayso waa oggolaanay. Tan kaleeto waxaa weeye arrinta la xiriirta muxuu ahaa viisada ama dalkugalka. Waa ogtihiin Jabuuti maalinta aad xor noqoteen, anigu waa imi, shir baan la qaatay dowladda Jabuuti, Xaaji Xasan uu ka mid yahay, Bahdoon ka mid yahay. Waxaan u caddeeyey annagu mabdi'iyan ee noo muuqato laba dal oo walaala ah oo deris haddana ah, wax u dhexeeya ayaan jirin in loo qaato ruqsad dalku gal. Annaga nalama aha, annagu u goyn mayna, adinku hadday rabtaan u goosta, adinku xoolana ka dooni mayno, xiqdi iyo canaadna ugama dan leyin. Muraadaan kalena ma jiraanin. Reer Jabuuti marduu basaboort Jabuutiyana wato ha yimaado dalka, markuu rabana ha ka baxo, markuu rabana ha yimaado. Saas baan ku doonay. Haddana sidaas bay iga tahay. Wixii kaleeto oo naashnaasha waxay la tahay wasiirada arrimaha dibadda iyo farsamo yaqoonkooda yaa soo dhammaystiri doona bir subaxii, ka gadaalna iyagaan soo gaarsiin kara. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhegeysiga. Waxaan idin rajaynayaa caafimaad iyo nasasho wanaagsan. Mahadsanidin.